Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Febraayo 2020. Qodobada wararka ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah hogaamiye Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xilli uusan saxaafadda la hadlin, iyo madaxweyne ku-xigeenkii isbedeldoonka Jubbaland oo xorriyadiisa dib loo siiyey xilli uu weerar ku qaaday garabka Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa, iyo Cabdirashiid Janan oo dhankiisa dhooltus ciidan soo bandhigay. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lagu dilay isla degmada Hodan, iyo dableyda dilka geysatay oo goobta ka baxsatay. Faahfaahino ku saabsan dilkaasi mas-uulka loogu geystay Muqdisho warka ayaad ku daawo doontaan. Wasiir Goodax Barre oo u tanaasulaya Puntland si ardayda Puntland ay u helaan shahaadada wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahino ku saabsan go'aanka wasiir Goodax Barre waan idin haynaa. Puntland oo maanta xukun dil toogashaha ku fulinaysa raggii loo xukumay kiiskii Caisha Eliyas. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeen xiga. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maalmo uun kadib xilli uu ku sugnaa baryihii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Axmed Madoobe oo aan wax war ah siinin saxaafadda ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo waxa uu u gudbay xarunta madaxtooyada ee uu ku leeyahay Kismaayo. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ee ku aadan dib u soo laabashadiisa Axmed Madoobe. Warar laga soo xigtay madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan gudahood uu Axmed Madoobe shir jaraad uu ku qaban doono magaalada Kismaayo oo uu kaga hadli doono safaradiisii magaalada Nairobi iyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrinta Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, Jubbaland waxay xorriyadiisa dib u siiyeen madaxweyne ku-xigeenkii isbedeldoonka Jubbaland Aadan Afey Maxamed, kaasi oo beryihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Master Afey oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa weerar culus ku qaaday garabka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Master Afey ayaa hoosta ka xariiqay in si sharci daro ah garabka Axmed Madoobe ay ugu xireen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, jawaab ku habboonna ay ka bixinayaan maalmaha soo aadan. Madaxweyne ku-xigeenka garabka isbedel doonka ee Jubbaland Aadan Afey Maxamed ayaa sheegay in jirdil loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in uu la xisaabtami doono mas-uuliyiinta Jubbaland ee ka dambeeyey amarkii jirdilka loogu geystay iyo xerigiisa intuba. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta isbedel doonka Jubbaland oo ugu horeeyo Cabdirashiid Xidig ayaa soo dhaweeyey dib u xorriyad uhelidiisa madaxweyne ku-xigeenka isbedel doonka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexeeyey garabka Axmed Madoobe iyo garabka isbedel doonka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa horay dil, jirdil iyo xarigba loogu geystay xubno siyaasiyiin odayaal dhaqameedyo kasoo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, kuwaasi oo maamul macmaleedka Axmed Madoobe u arkay mid si sharci dare ah ku dhisan, sidoo kalena aan hab cadaalad ah saami qaybsiga siyaasadeed ee Jubbaland loo wada wadaagin, taasi oo keentay isfaham waaga iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee aadka u fog islamarkaana ka taagan magaalada Kismaayo ay weli sii xoogaysanayso. Geesta kale, Cabdirashiid Janan ayaa qeybo ka mid a gobolka Gedo kusoo bandhigay ciidan fara badan oo isagu aada u taabacsan. In ka badan 20 gaadiid oo nooca Cabdibilaha ah ayuu Cabdirashiid Janan kusoo bandhigay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, waxaana uu hadal u jeediyey ciidankiisa oo ku aadan inay iska dhiciyaan cid waliba oo duulaan kusoo qaada. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya loo adeegsanayo siday u dhibaateen lahayn isaga iyo shacabka ku nool, buu yidhi, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid nasiib daro ah. Inkastoo Cabdirashiid Janan uu sheegayo in dowladda Soomaaliya ay dhibaato isagu ku hayso, Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in gacanteeda uu ka baxsaday Janan, haatanna ay doonayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd mar kale. Xaaladda halkay ku dambeyn karto ayaa su-aalo la iska weydiinayaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay ciidan fara badan ku daabushay gobolka Gedo, halka Cabdirashiid Janan oo garab ka helaya maleeshiyaad hubaysan dhankiisa uu diyaar u yahay iska dhicinta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Janan ayaa mar kale beeniyey warka ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee ah inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana uu sheegay Janan inuu ku sugan yahay qeybo ka mid a degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo. Rag hubaysan ayaa xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, habeenkii xalay ahaa waxay ku dileen gudoomiye laameed ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday dableydii arxalaabayaasha ee dilka geystay. Dilka ayaa markii uu dhacay waxaa goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Hodan, kuwaasi oo baaritaan goobta ka sameeyey, meydka marxuunkana goobta ka qaaday. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ruuxa la dilay oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa lagu magacaabi jiray Liibaan, kaasi oo meydkiisa la dhigay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku raad jooga dableydii dilka geysatay, walow ay goobta ka baxsadeen. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxaa horey loogu dilay kaaliyihii maxkamadda gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Xasan Canshuur, xeerlaali ku-xigeenkii qaranka Maxamed Cabdiraxmaan iyo saraakiil kale. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan waxa ay ka mid tahay goobaha amnigooda sida aadka u liito ee magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay laamaha amniga ee gobolka Banaadir kuna aadan dilkaasi. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal dad badan su-aale ay ka keeneen, kadib markii uu ka jawaabay gabar u dhalatay deegaanada Puntland oo muuqaala iska soo duubtay kaga hadashay xiisadda u dhexaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo tan Puntland, taasoo ku aadan qaadista imtixaanaadka ardayda ku sugan deegaanada Puntland iyo bixinta shahaadooyinka oo dowladda Soomaaliya ay u diiday Puntland, kadib markii Puntland iyaduna ay diiday in imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Gabadhaasi ayaa hadallo garbaasha u jeedisay mas-uuliyiinta Puntland oo ah inaysan caqabad ku noqonin imtixaanaadka ardayda ku sugan deegaanada Puntland si ay u helaan shahaadada saxda ah ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Goodax Barre oo ka jawaabayay hadalka inantaas ayaa sheegay inuu aada u soo jiitay talooyinka gabadha, sidoo kalena uu ka garaabi doono talooyinka iyo cabashada ardayda ku sugan deegaanada Puntland. Wasiir Goodax Barre ayaa fariinta uu soo dhigay bartiisa Facebooka ee qoraal ka ahaa waxa uu sidoo kale ku sheegay inay muhiim tahay cid waliba in dhankeeda ay la timaado tanaasul. Dadka qaarkii ee commentiga ka bixiyey hadalka wasiir Goodax Barre waxa ay sheegeen in arrintay u muuqato in Goodax Barre uu u tanaasuli doono ardayda Puntland aawadeed si ay u helaan shahaadooyinkooda, balse dhanka Puntland lama oga wixii tallaabo ah oo ay qaadi doonaan, gaar ahaan Saciid Deni iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole. Maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa la filayaa in lagu toogto ilaa iyo saddex ruux oo loo xukumay kiiskii Caaisha Elyaasa. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa horey ugu raacday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe xukunkii ay ku riday saddex nin oo loo haystay kiiskii Caaisha Elyaas, kuwaasi oo laba ka mid ah ay isla dhasheen iyo nin kale, waxaana ay qirteen xubnahaasi, sida maxkamaddu ay sheegtay, caddeemo ku filanna lagu helay inay kufsadeen, sidoo kalena ay dileen inantii yareed Caaisha Elyaas ee dilka iyo kufsiga la isugu diray bartamihii sanadkii 2019-kii. Mas-uuliyiinta maxkamadda Puntland ayaa dhowaan sheegay in 11-ka bisha Febraayo oo maanta ku beegan la tooganayo saddexdaasi ruux ee xukunka lagu riday. Toogashada ayaa ka dhici doonta fagaara ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona dad badan ay daawan doonaan toogashada shakhsiyaadkaasi. Falkii Caaisha Eliyas loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay ka taliso ayaa walaacay argagax ku beeray qoyska ay inantaasi ka soo jeedo iyo badi ummadda Soomaaliyeed.
In muddo ah waxaa laga sugayay Puntland inay xukunka ku fuliso shakhsiyaadkaasi xukunka lagu riday. Warkii saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantiin, nabadgelyo. Warka waad ku mahadsantiin.